Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku bilownay, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay duqeymo lixaad inay ka geysatay, haatanna weli ay ka wado gudaha dalka Kuwait, gaar ahaan saldhigyada militariga halkaa Maraykanku uu ku leeyahay. Islamar ahaantaasna waxa ay sheegteen inay burburiyeen oo dukun daakun iyo digada ay ka dhigeen fuel tanks iyo weliba gantaalada caanka ee markaa difaaca cirka Patriotka la yiraahda ayay sheegteen Iiraan inay burburiyeen oo markaa weerarka ay ku qaadeen airbaseka caanka ee markaa Kuwait ku yaala ee Cali Al Saliim la yiraahdo iyo weliba Axmed Al Jaabir ayay sheegeen inay weerar ku qaadeen. Waxay kaloona sheegteen dowladda dalka Iiraan markaas in ay burburiyeen raadeerka casriga ah ee markaas FPS radar systemka loo yaqaano. Iiraan oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay dowladda Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ay howlgalladaas ay wadaan inay markaas ay yihiin kii saddexaad ama wejigii saddexaad ay yihiin, ilgaarana ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda dalka Maraykanka. Operationka ama weerarada ay wadaan dowladda Iiraanna at this moment ay haatan ay socdaan. Iiraan ayaa sidaas tiri oo weeraradaas wada. Faanoola faro kama qodno, daawadayaal, waynu soo dhaweynaynaa. Maraykanka laftigiisa ayaa weeraro culus qaaday, islamar ahaantaasna goobo kala duwan ku qaaday oo 24 ka meelood oo haatan idiin muuqda garo oo xasuusno, qaarkood waa isdul saaran yihiin. 24kaas goobood oo kulligood xeebta intooda badan laba maahane ay markaas ay kulaalayaan ayay dowladda dalka Maraykankuna ay duqaysay oo ay sheegatay, sida iyado qoraalka ay soo bandhigtay ay ku sheegtay markaas. Waxayna intaa raaciyeen in ay markaas xeebaha ay markaa ay bartilmaameedsadeen iyo weliba markaas xeebaha inay bartilmaameedsadeen iyo nuclear reactor iyo markaas port ama deked ay bartilmaameedsadeen iyo weliba airbase. Waxaa sababa hadlaya waa dowladda dalka Maraykanka. Waxaana daawadayaa lagu soo warramayaa waa la isku humbaalaynayaa maahana, dagaalkii ayaa soo noqday, tartiib tartiib ayuu u bilaabanayaa, saacadba saacadda ka dambaysa waa soo xoogeysanayaa. Isla mar ahaantaasna sidii uu ahaa 8dii bishii afraad ee sanadkan intaan xabad joojinta lagu dhawaaqinin ayuu dib ugu noqonaya. Waatan mar kale Iiraan. Korneelka waa kuusoo wadaa diyaaradda Ruushka ee wacdaraha diyaaradda Ruushka ee ka degatay iyo Tahraanna waa kuusoo wadaa haddii la yidhaahdo. Waayahay, Ilaalada Kacaanka waxaa muuqatay inaysan weli aysan markaas aysan daan ahayn amase aysan go'aansanin inay dagaalka joojiyaan. Waxayna markaas ay sheegteen inay weerar ku qaadeen labadaas saldhig military oo haatan aan idiin soo sheegay, oo wararkan meelo kala duwan ayaanu ka soo qaadnay si aynu markaas aynan hal il keliya war oga soo qaadanin oo ay warkeenu u ballaarnaado. Waxaana muuqata in markaas ay Iiraan meelahaas ay hadda sheegtay ee warbixintii koowaad ku jirtay ay weerartay. Waxayna Iiraan intaa ku dartay paragraphka labaad markaanu eegno, waxay yidhaahdeen, and I'm quoting, waxay yidhaahdeen, "The retaliatory operation carried out by our brave sons continue," quote unquote, end of quote aan idhaahdee. Oo maxay leeyihiin? Weerarada aynu qaadnay ee haatan socdaa waa kuwo aargoosi ah ee wiilasheenna soo majiistayaasha, halyeeyada, geesiyada ah, waxaa doontidba dheh, ay qaadeen. Waa haatan way socdaan oo dagaalka ayaa socda. Barnaamijkaana toos ayuu halkan ogaga baxayaa. Ra'yigana saliimkaana waanu soo dhaweynaynaa. Iiraan ayaa intaas waxa ay ku dartay Strait of Hormuz inuu markaas yahay, ayay yidhaahdeen, our territory and we will not allow. Biyaha Hormuus waa kuwo annagu aynu leenahay, umana ogolaanayna, ayay yidhaahdeen, rogue child killing army, ciidamo caan ku ah in ay ciidamo laaya ubadka yaryarka oo markaa dunida darafka ugu shisheeya ka yimid Maraykanka ay u jeedaan, in ay faragelin ku sameeyaan Strait of Hormuz marnaba ogolaan mayno. Let's break it down a little bit. Iiraan waxay leedahay Strait of Hormuz waa dhul aan anagu leenahay, waa biyo anagu aanu leenahay, waa our territory weeyaan, una ogolaan mayno rogue child Killing army, oo dowladda Maraykanka ayay ku shaabadaynayaan inay ubadka laayaan. Maxay ola jeedaan? Waxay ola jeedaan caruurtii Manaab lagu laayay ee 160-ka ahayd ee markaa 12 jir ilaa iyo 7 jir u dhexeeyey, oo badankoodu gabdho yar yara oo iskuul dhiganaya ay ahaayeen. Horey waan u sheegnay, ubadku meeshay rabaan iyo cidday rabaan iyo caqiidaday doonaan kasoo horjeedaan, waa birmageyda ubadku mar walbaba. Marka caruurta ayaa laysan ayay leeyihiin, idiinna ogolaan mayno idinkoo dunida meesha ugu shishaysa ka yimid inaad dhulkeenna iyo biyaheenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna iyo gobonimadeenna aad interference ku samaysaan. Faragelin marnaba ogolaan mayno. Waa Iiraan sidaas waxa u hadlaya. Oo kusoo dhaweynaya daawadayaal, nala wadaaga saaka meesha aad barnaamijkan kala socotaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Fikirkiinana waan soo dhaweynaynaa. Fadlan kusoo kooba haba qodobka aynu ka hadlayno. Dhanka kale, goobaha qaraxyada isdaba jooga laga maqlay, sida wakaaladda wararka ee Iiraan, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, waxaa ka mid ah markaas Bandar Cabaas oo aynu in badan aynu aragnay, oo ka mid a magaalooyinka xeebaha ku yaala, isla mar ahaantaasna dekeda weyn ee caanka Soomaalidu si wacan ay u taqaana ee Bandar Cabaas la yidhaahdo ay ku taalo, ayay markaas la sheegay markaa qaraxyadaas in laga maqlay. Ugu yaraan laba qarax ayaa laga maqlay Bandar Cabaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas Central Commandka ciidamada, taliska ciidamada ee Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykanku ay sheegeen markaas inay qaadeen waves of attacks, weeraro isdaba joog ah oo aan kala go' lahayn ay qaadeen ayay sheegeen. Waayahay, haddaba ikhyaarta sharaftii karaamada leh, wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah, aan yaro weyneyna kan, dowladda dalka Maraykanka ayaa dhanka kala sheegatay markaas in ay duqeyn ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan, oo ay ka mid tahay markaas goobaha ay duqeeyeen air defense system ayaynu duqeynay ayay yidhaahdeen. Isla mar ahaantaasna waxa aynu weeraradaas dozenska of targetska aynu la beegsanay multiple locations with precision ammunitions, oo Maraykanku waxa uu leeyahay weeraradaanu qaadnay waxa ay ahaayeen kuwo markaas hadafkoodiina asiibay, hub isdabajooga iyo weeraro iyo duqeyna aynu markaas aynu la beegsanay goobaha kala duwan ee dalka Iiraan gudihiisa. Wararka u dambeeyayaan isha marin doonaa haddii alla yidhaahdo inta aanan korneylka u gudbinin. Balse dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay dalka Baxrayn inay weerartay, gaar ahaan airbaseka Sheekh Ciise la yidhaahdo ee dalkaas Baxrayn ku yaala ee Maraykanku uu leeyahay. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiintu subaxa saaka inay bartilmaameedsadeen several facilities at Sheikh Ciisa Airbase oo Baxrayn ku yaala. Wejigii labaad ayuu kana ahaa ayay yidhaahdeen, oo markaas argoosi ah. Aan idinka qaada calaamadan. Waxay kaloona sheegeen ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan, iyagoo hadalkoodii sii wata, in ay markaa sidaas oo kale ay bartilmaameedsadeen daar weyn oo markaa lagu kaydiyo diyaaradaha markaa dagaalka ee kuwa qumaatiga u kacay, helicopterska lagu kaydiyo. Marka waa guri weyn oo hal diyaaradoo weyn markaa lagu hayo ayaynu weerarnay ayay yidhaahdeen, oo markaa lagu hayo diyaaraddaas helicopterta ee militariga, iyo weliba US Military Drone Commander and Control Centerna waynu burburinay ayay dowladda dalka Iiraan ay sheeganaysaa. Colonel Douglas Macgregor ayaa noo soo socda, daawadayaal, iyo weliba warka xiisaha gaarkaa leh ee ku saabsan markaa dowladda dalka Ruushka in ay markaa haatan ka dejisay diyaaradaha dagaalka mid ka mid ah. Waad arkaysaan, flight radarka ayaynu idinka tusi doonaa oo 24-ka saac la update gareeyo. Balse intaa ka hor aynu eegno waxa uu yiri Colonel Douglas Macgregor. Colonel Douglas Macgregor, khiyaaray, sidaanu wada ognahayba, waa korneyl ka mid ah saraakiisha haatan howlgalka ee dalka Maraykanka, aadna uga faallooda arrimahan. Waxaan rabaa holacaan iyo qiiqaan baxaya inaan ku dhegeysiiyo wax yaroo ka mid ah markaas neeftuurka iyo ruclaynta iyo kala cararka meeshan.
Waxyar dhegeyso. Waayahay daawadayaal, haddaba Iiraan waxa ay sheeganaysaa, quote unquote, inay iyadu ay ka dambeysay oo saldhigyadii ay weerartay oo digada ka mid digada ay ka dhigtay inay ka mid yihiin airbase-yadii Maraykankana. Waxa ay leeyihiin annaga ayaa weerarkan qaadnay, oo markaas waa goobaha dowladda dalka Iiraan ay leedahay oo markaas aysan cayiminin. At this point in time cidda runta sheegaysa lama garan karo, lama xaqiijin karo. Qolo walba waxa ay sheeganaysaa markaas iyadu inay tahay cidda markaa gacanta sarreysa oo weerarkan geystay. Dabka baxaya intuu leeyahay waynu aragnaa. Marka dowladda Iiraan waxay leedahay annaga ayaa ka dambeynay. Haddaba Colonel Douglas Macgregor intaanan u gudagelinin, daawadayaal, halkan ila eega. Dowladda dalka Ruushka ayaa u dirtay diyaaradeeda special airborne-ka ayay u dirtay markaas. Let me show you diyaaraddaasay u eg tahay. Maybe that will make easy in la fahmo, right? Okay, sawirkaa ma hay, systemkayga waa ka xun yahay, idinka raali gelinaynaa. Ayay u dirtay diyaaraddaas markaas ay dowladda dalka Ruushku ay leedahay. Haddii aad eegtid muuqaalkan flight trackerku ay markaas ay soo saareen 24-ka saac ableyda, anytime ayaad eegi kartaa caalamka meel kasta, waddan kasta, airport kasta, wax diyaarad ka kici karaa ama kusoo degan karaan ma jirto oon halkaa laga diiwaan gelinin. Diyaaradaha markaa iyagu raadaarkooda dansada waa gaar, laakiin diyaaradaha aan raadaarkooda dansanin waa la arkayaa, oo haddii ay inta raadeerka la dansado, sida kale haddaan u dhaho, laga baxsan kari lahaa raadeerka flight trackerka laga baxsan lahaa, flight radarka laga baxsan lahaa, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la qarin lahaa oo dhuuman lahaa. Marka arrin sahlan ma aha. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddan waa arkaysaan meeshay kasoo bilaabatay, waa dalka Ruushka. Belarus waad ujeedaan, Ukraine waa ujeedaan hoos jirta. Belarus waa intaa yaro, waa wadan aad u yar marka Ruushka iyo Ukraine iyo loo eego. Ayay kasoo duushay. Sida ay usoo socotayna waad arkaysaan, badda Caspian Seaga ayay soo dulmartay, toosna waxay u timid Tahraan. Meel kaloo ay ku degtay ma lahan. Eeg diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka iyo iyadu intay isku jiraan, waa isku muuqdaan, waa la is arkaa. Hawada markay diyaaradu soo gasho, intaas oo mayl ayay raadeeradu ka arkayaan. Inkastoo Maraykanka lagu soo warramayo raadeero fara badan uu lahaa, sidii kii ku yaalay Camaan oo kale, Baxrayn aan iraahda ku yaalay, kii ku yaalay duleedka magaalada Dooxo ee Al Udeid Airbase ku yaalay, lagu soo warramaya in degada laga dhigay, sida CNN to report ay ku sheegtay aanu idiin soo gudbinay dhowr wiig oo baaritaan aad iyo aad u xoog badan, aad iyo aad u culus soo saartay. Haddaba haddii aynu eegno diyaaradanu, waxa ay la mid tahay markaas diyaaradaha dagaalka, waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ruushka ay leeyihiin. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata Moscow inay caddaysatay inay u degdegayso oo ay garab siinayso dowladda dalka Iiraan, xilli dowladda Maraykanku ay duqeymo ay ka wado gudaha dalka Iiraan. Maxaa isku soo beegay ayaa la isweydiinayaa, laakiin waxaa la leeyahay faalada laga bixinayo waxay sheegaysaa Ruushku inuu markaas Iiraan uu garab taagan yahay. Waa hagaag daawadayaal, halkaas wax yar iigu haya, wax kalan isha marinaya hal mar. Idinku aad iyo aad u mahadsan, wax yar ii dulqaado, waa mahadsantihiin. War ayaa ii muuqda. Waayahay, haddaba back to that muuqaal ikhyaaray. Waxa ay arrintan u dhigantaa, diyaaraddan oo ay u dhigantaa markaas waa Russian version of Air Force One wey, oo xilliyada crisisku ay jiraan, colaaddu ay jirto, xaaladda ay aad u adag tahay ayaa markaas la isticmaalaa. Oo haatan diyaaradda halkaas ay ka degtay. Waxaan eegeynaa inta aan Colonel Douglas Macgregor soo daynin haddii ay jiraan wax warar oo markaa haba yaraatee Kusoo biiray intaanu barnaamijkan tooska haatan aynu ku guda jirnay. Ikhyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aan marka hore Aljazeera ii furan aan isha mariyo, sawaxanka seeriga ayaa laga maqlayaa cross the GCC, wadamada Khaliijka oo dhan ayaa laga maqlayaa markaas sawaxanka wiishka, kadib markii Iiraan iyo Maraykanku ay isku qaadqaadeen oo duqeymo culus qolo walba ay sheegatay. Baxrain Interior Ministry ayaa sheegtay markaa inay dadkeeda ay goobaha, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dalka Baxrain ayaa dadkeeda u sheegtay, amarna dul dhigtay in ay markaas goobaha fagaarahana aysan isugu imaanin, isla mar ahaantaasna laga fogaado meelaha daaqadaha iyo waxyaalaha lamidkaa oo markaa qaraxyadu inay haleelaan oo dadka ay saameeyaan laga baqanayo naf iyo maalintaba. Waayahay, sidoo kale dalka Jordan ayaa laga maqlayaa sawaxankaas. Iiraan ayaana sheegatay in ay markaas depot fuel and ammunition storage ay degada ka dhigtay. So dalka Jordan ayaanu weeraray ayay Iiraan leedahay, waxaana beegsanay ayay leeyihiin, waase ay hadalka u dhigeen, xarun lagu kaydiyo shidaalka iyo weliba mid kale oo lagu kaydiyo markaas rasaasta ayaan dhulka dhignay ayay leeyihiin. Kuweydna hore ayaan usoo sheegay iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waa xagaag. Breaking news: Jordan ayaa sheegatay inay afar gantaal oo Iiraan ogaga yimid ay ka hor tagtay, kulligoodna dhulka ay soo dhigtay, waxaba yaraatee oo territorygooda soo galay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Iiraan markaa sheegatay inay weerar ku qaaday Prince Xasan Airbase. Waayahay, 20 mirar ka hor war soo, 22 mirar ka hor war soo baxay weeye. Oil prices are shooting up once again. Waayahay, halkaas waynu ka baxnay, daawadayaal. Waxaynu aadaynaa haatan wararka kale ee caalamka ka imaanaya, dabadeedna Colonel Douglas Macgregor ayaynu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa hagaag. Asablag wakaalada wararka Reuters iyo wararkii u dambeeyey ay haatan ay qorayso. Jordan, Kuwait, Baxrain ayay ka waramayaan weerarada iyo markaa duqeynta isdaba joogga ee markaas Iiraan ay ka wado iyo weliba dowladda dalka Maraykanka oo iyada laftigeedu Iiraan beegsanayso. Okay, there's nothing interested oo halkaa ku jira hadda oo aanan idiin sheegin oo idinla wadaagi karo. Let's have a look. Colonel Douglas Macgregor hadalkiisa waxa uu yiri waa video aad iyo aad u kooban. Halkan waa Maraykanka iyo duqeymaha haatan socda oo markaas CENTCOM ay soo bandhigtay oo ay sheeganayso markaas in ay goobihii ay weerartay ah. Gantaalkaas haatan halkaa maraya aad arkaysaan ee duqeynaya waxaa la yidhahdaa Tomahawk ayaa la yidhahdaa, waana gantaalka la aaminsan yahay in dowladda Maraykanku markaas ay iskuulkii Manaab ku yaalay ay ku weerartay. Waa kan Colonel Douglas Macgregor. Laba qodob oo muhiima ayaa hadalkiisa ku jirta. I think videogiisa waa minute wax ka yar. Waa kan: si deg dega oo qarsoodi ogaga soo bax wadaxaajoodka iyo arrimaha kale ee socday, dowladda howlaheeda kalena hakad ha la geliyo, Hormuus ha la furo, meeshaana deg deg ha looga soo baxo. Dhabo kaloo kuu furo ma lahan. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan kugu soo gudbiyey, intiinay aragtay, Professor Robert Pape oo yidhi laba arrin oo keliya ayaa Trump u bannaan: in uu Iiraan u ogolaado uu mara ka noqdo taariikhda ay gashay Iiraan inay guulaysatay, waxna aan laga qaban karaynin, maantana gobolka rising powerka iyada inay tahay ka jirta, inuu ogolaado. Maraykankuna waa guul daraystay, awooddiisiina waa wiiqantay, Israa'iilna hoos ayay u socotaa ayuu yidhi. Sidaas awgeed inuu ogolaado Iiraan balaayiin lacaga ay hesho, horumar ay gaadho, ay caalamka la tartanto, iyo inuu dagaal qaado kaas. Hagaag daawde, raalli aad codka iga xirmay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg dega oo hadda soo dhacay intaan barnaamijkan kuga jirnay. Waxaa satellite imagerygu uu xaqiijiyey Hadalkaas si fiican u dhegeyso, in saldhigga military ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn in uu burbur iyo khasaare ay soo gaadheen, oo waxaa la leeyahay direct hit, gantaalkii Iiraan ayaa toos u haleelay. Marka muuqaalkiiba hadda idinku arkaysaan, waxaa ana akhrinayaa markaa qoraalka la soo raaciyey. Marka ii dulqaata si macnaha uu macno noogu sameeyo qoraalkan. Soo dhawaada haddii aad hadda nagu soo biirteen, waa idin soo dhaweynaa 100%, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Sidoo kale Cabaas Caraaji ayaan u jeedaa. Waayahay, haddaba qoraalka la socda muuqaalkan, daawadayaal, hadda aan idinla wadaagay. Where are we? Waa here. Okay, good. Raalli ahaada. Muuqaalka waxaa la sheegay satellite imagery confirmed the damage to a warehouse inside the US Fifth Fleet support area in Bahrain. That is a direct hit on American logistics in one of its most naval hub in the Gulf. Mario Nawaf ayaa qoraya. Waxaa kaloo qoraya Jonathan Alex ayaa qoraya. Macnaheedu waa maxay? Right now, intaynu barnaamijkan ku guda jirnay, ayaa satellite-ka muuqaaladii laga soo qaaday ayaa videogan soo saaray oo markaa xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ay markaas Fifth Fleetkii xaruntiisii ay markaa la heshay gantaal toosa oo markaa burburiyey qeybtii warehouseka ahayd ee logistiga ahayd, kaydka saanadda ciidamadu markaas ay ku jirtay ayaa haatan lagu soo warramaya inuu burburay. Waayahay daawadayaal, warkan ayaan waxay la joogaynaa, waa idin soo dhoweyneynaa. Maxamed Xaaji Mu'min, soo dhowow. Salmaan Maxamed, soo dhowow. Saliim Maxamed baa loo jeeda, soo dhowow. Cusmaan Yuusuf, soo dhowow. Dadkiina haatan dib nooga soo biiray, barnaamijkan waa barnaamij toos hadda u baxayo waaye. Waa idin soo dhoweynaynaa, akhyaaray. Dhanka kale daawadayaal, wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu ku wajahan yahay haatan dalka Bakistan, sorry, dalka Qatar ayuu u socdaa, halkaas oo hal maalin uu joogi doono isaga iyo wafdi heer sare ah, si loo eego dib u eegis loogu sameeyo sidii xabadda loo joojin lahaa ee Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodkii dib loogu soo celin lahaa. Waxayna u eg tahay maanta meel wax laga qaban karaa inaysan aysan jooginin. Hase yeeshee, khiyaarta sharaftii karaamada lahay, mar walba albaabka diblomaasiyaddu waa kii furan. Waayahay, wakaaladda wararka Reuters ayaa iyada laftigeedu waxay qoraysaa in ay Hormuus xaalad adag ay ka taagan tahay. Let's have a look Cabaas Caraaji warka uu markaas Twitterkiisa ku qoray aan hadda arkayno. "Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun" ayuu soo qoray. Okay, warkii hore way, war cusub ma ahan, waran hore u aragna weye. Khiyaar, waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo kalaamina waqtina qaaliga. Marka hore idinku dhiirageliyo, aan idinkaga mahad celiya idhaahdee inaan idinku nanaado waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan, sharaf iyo karaama idiin haynaa kulligiin. Inaad Brit Somali TV ku taxantihiin waa idinkaga mahad celinaa. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsiiya oo markaas like saara saaxiibadiin guruubyada a ku jirtaan iyo weliba Facebookyadana dhiga si dad fara badan u arkaan warkan deg dega. Waxaan rabaa inaan mar kale eego diyaaradda Ruushka uu soo diray, xaaladeedu meesha ay marayso iyo wax faahfaahima oo kale haddii ay kusoo biirmeen iyo haddii kale. Dabadeedna waxaan usoo jeesanayaa magacyadiina. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, ikhyaaray. Right, diyaaradda Ruushka ee dagaalka isaaka ka degatay Tahraanay maxaa daaran tahay? Wax waroo kale oo kusoo biiray ma jiraan haba yaraatee. Okay, right. Dowladda dalka Turkiga ayaa S-400 kii ay kasoo iibsatay dowladda dalka Ruushka ee difaaca cirka ayay ka iibinaysaa Imaaraadka. Sababtuna waxa weeye Waxaa xujo loogaga dhigay oo lagu xiray inaysan F-35ka Maraykanku sameeyey aysan heli karaynin haddii ay markaas ay haystaan kii Maraykanka, oo labadaas system ayaan loo ogolayn in ay markaa wada haystaan. Marka dowladda Maraykanku arrintaas waa iibisay, oo haatan dowladda dalka Iiraan baan ula jeedaa, waa iibisay, oo waxaa lagu soo warramaya markaas, raalli ahow, double camera ay soo baxday, oo markaas ay iibinayso, dabadeedna S-35ka ay helayso diyaaradda Ruushka. Daawadayaal, dadkiina haatan dib nagala qabsaday, waxaan idinku wargelinaynaa in dowladda dalka Ruushka lagu soo warramayo saaka diyaarad ay leedahay inay markaa ka degatay Tahraan, oo markaas toos Caspian Seaga usoo dulmartay badda, markaa dhinaca ugu shisheeyana Iiraan ay ka degan tahay, dhinaca ugu sareeyana ay Turkigu ka degan yahay, hoosna ay ka degan tahay dowladda dalka markaa Iiraan meesha ku beegan. Sidaad arkaysaanba daawadayaal, diyaaraddu waatan. Waxaad arkaysaan dhinaca bidixda waxaa idiin muuqata Belarus, Ukraine ayaa idiin muuqata halkan hoose. Dadkiina haatan dib nagala qabsaday, diyaaradda Ruushka ayay kasoo kacday, toosay usoo socotay, Caspian Seagay soo dulmartay, waad arkaysaan, dabadeedna Tahraan ayay soo degatay oo markaas dhacda waqooyiga dalka Iiraan dhacda. Diyaaradihii dagaalka ee Maraykankana waa ujeedaan, waxayna diyaaraddan timid xilli dagaalku markaa uu socday. Hoos haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa diyaaraddu xilliga ay markaas ay soo kacday, meesha ay kasoo kacdo Moscow ah, iyo inay Tahraan ku degatay ayaad arkaysaan. Labadii iyo ayaad arkaysaan, indhaha fiican fiicno waqtiga halkaa ku yaalla waad arkaysaan. Waayahay, laga yaaba in F-35 wuu wareejinayaa Asle, wuu wareejinaya, wuu ku khasban yahay. Magacyadiina haddii aanu haddaba daawadayaal eegno, wuu ku khasban yahay inuu wareejiyo, heshiiskii waaba dhacay ayaa leeyahay. Xasan Cali, soo dhawow. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiwahaab Axmed Xirsi, wacalaykum assalaam, soo dhawow. Cusmaan Cabdullaahi Cabdille, soo dhawow, from South Africa ayaa joogta, waa kusoo dhaweyneynaa. Axmed Rashiid 1900, waa ku salaamay guddoomiye, sawirkaagiina waa kaas, caalamka lagaa daawado. Ninkaa dhalinyarada Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, kaal iska arag. Waayahay, Cusmaan waanu sheegnay, Allahu mustacaan. Xaliimo Cusmaan, soo dhowow walaashay qaali, aad baan kuu salaamay. Shira Cadde, soo dhowow. Asli boqoradda waa kusoo dhaweynaya adiga 100% si kaliya laaba. Waayahay, Yaxye Ibrahim Libax, soo dhowow, waa ku salaamay adigana. Cusmaan Cabdulla waa ku salaamay already. Faadumo Xasan 82008, wacalaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwaas u ahaayeen oo aad caalamka kala socotaan iyo xaaladdu meesha ay marayso. 24ka saac up to date inaan idinka dhigno ayaanu u guntanay, idinkuna aad noo idmateen. Aan idinkaga mahad celinayna, shaqo culus baa noo dhiibteen, aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulqaadir, calaykum asalaam, soo dhawow. Shiraac Caddi, soo dhawow. Waa idin salaamay kulligeen ikhyaaray. Barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynay. Waxaadna tihiin up to date ayaa tihiin. Intii aanu ka gaarnayna magacyadiina waanu sheegnay, oo ninka odayga haatan ugu dambeeya ee dib ka yimid Turkiga, Cusmaan Yuusuf saaxiib, arrinta Turkiga waa ka hadalnay. Haddana waxaan la weydiinayay Senator Lindsey Graham ka waran ayuu nagu lahaa Axmed Maxamed ama Maxamed Axmed, oo hadda aanan u jeedinin qoraalkiisii cabaradan. Senatorka barnaamijkan ka horreeyaan oga soo hadalnay, waxa uu ahaa, qofkuu ahaa, wuxuu u taagnaa, wixii lagu yaqaanay, waxa lagu xasuusanayo Netanyahu iyo ninka la yihahdo Donald Trump. Waxa uu ahaa nin geesi ah, halyey ah, politician ah noociisoo kale aan la arag. Dadka Iiraan, dadka kasoo horjeeda Iiraanna waxay u aragtaa, telefishinkeedana laga baahiyey, in ay markaa shacabka reer Iiraan ay u hambaliyeeyeen oo yidhaahdeen ninkaas ayaa geeriyooday, shacabka reer Iiraan oo hambaliyeeya. Dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu sameeyey arkayey uu in badan u ololeeyey in dagaal iyo weerar lagu qaado, guryahoodana laga kiciyana, aad iyo aad iyo aad iyaguna markaas ay u dhaliilayeen uguna faraxsanayeen. That was Lindsey Graham. Waa yahay. Axmed Muumin, soo dhawow. Salaad Darbi, soo dhawow. Hani Maxamed, Hani Maxamed, soo dhawow. Boarding School, soo dhawow. Fawziye Cabdi, soo dhawow. Mustaf Maxamed, soo dhawow. Cumar Soo dhowow, waa idin wada salaamay kulligiin. Ilyaas, soo dhowow. Wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Ma akhriya subaxaas weligaa. Intaasuu barnaamijkeenu ku egaada.